Isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Mudane Cawli Maxamed Jibriil, ayaa xariga ka jaray ceel biyood ku yaala degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ay dayactirkiisa iska kaashadeen Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabelle iyo tan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ceelkan oo aan wax dayactira helin muddo 15 sano ah ayaa dadka ku nool degmada Moqokori waxay aada ugu mahad celiyeen Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabelle oo ceelkani dib u dayactir ku sameysay.
Waxaan leenahay marka dowladda federaalka waa u mahad celinaynaa, Hirshabeelle waa u mahad celinaynaa. Nolol waxaa loogu soo horreeyey berkadahaas.
Horta waxaan uga hore u mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Biyaha iyo Tamarta. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaraddaas. Markaan u mahad celiyo, waxaan haddana u sii mahad celinayaa dowladda Hirshabeelle. Waxaan haddana u sii mahad celinayaa dowladda dhexe.
Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Xasan Barre Makaraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda bulshada Moqokori uu leeyahay dayactirka lagu sameeyey ceelkan.
Oo xarigga looga jaraayo matoorkaas Moqokori, matoorkii loo keenay, haamakii loo dhisay, barkadihii, intaas oo 15 sano dhulka la sinaay.
Isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Mudane Cawil Maxamed Jibriil, ayaa ballan qaaday in Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay ka go-an tahay dayactirka iyo dhismaha ceelbiyoodyada si bulshada ku nool deegaanadii laga xoreeyay argagixisada ay u helaan biyo nadiif ah.
Aniga ku hadla marka afka Wasaaradda Biyaha, midda qaranka, midda Hirshabeelle, dhammaan waxaan maanta daahfuraynaa mashruuc aan ka hirgelinay degmada Moqokori. Mashruucaas oo ah in aan ceelkan muddo 16 sano aanan dayactirin aan dayactirno, aan u keennay matoor, bitriyaal, baraag iyo macnaha naalayaashaas oo dayactirna iyo laba watarka koos ah. Waxaana howshaas loo fududeeyey Tamili Logistic Company oo ah oo ka soo baxay mudnaantiisa oo aad u shaqeeyay, sababtoo ah ka wasaaradda noo fududeeyey. Waxaana fankaas naga taakuleeyey hay'adda caalamiga ee UNICEF, iyadoo soo marsiinaysa Wasaaradda Qaranka Soomaaliyeed iyo midda Hirshabeelle. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay maantay waa maalin weyn, waa maalin ay taariikhda isqorayso. Annaga ka wasaarad ahaan in degmada Moqokori aan sii istaagno, iyadoo hore amar u bixiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran ay leedahay meelihii deegaanada la xoreeyey waa in wax laga qabtaa. Annaga hadda waxaan ka soo bilaabnay Bukurre, Teedaan, Maxaas, Moqokori hadda maraynaa. Waxaan usii soconnaa inaan tagno Maxaas ilaa Maxbax ilaa iyo Boqoreeri iyo Muusegeel, intaasa usii soconnaa ilaa Xaawgadeed.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa horey deegaanadii argagixisada laga saaray ee kala ah Bukure, Teedaan, Duduncad iyo Calganey waxay ka hirgelisay dib u dayactir ballaaran oo lagu sameeyey ceelashii deegaanka oo ay argagixisada horey u burburisay. Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.